Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar ku saabsan inaad tijaabiso heerka luqadaada ay marayso, heerka ay luqadaada marayso inaad tijaabiso oo la odhan karo yani waa advanced, yani la odhan karo advanced ayaan markaa halkan ku qaadan doonaa. Shantan sentence waxay muujinayaan hadba inta aad ka garato, waxay muujinayaan heerkaad ka taagan tahay luqadda Ingiriiska. Marka naftaada tijaabi, adigoo isku day inaad macnaheeda fahanto ama inaad garanayso, inaad hore u maqashay, inay yani saasoo kale. Marka had waxay ku odhantahay intaad ka garato. Haddii aad shantanba garato, waxaad tahay qof luqadda aad yani u yaqaan oo la odhan karo advanced wey, qofkaad yani ilaa heer luqadda inaad advanced ka gaadhi ah. Haddii markaa mataqaana saddex ka mid aad taqaano, waxay noqonaysaa inaad luqadda yani meel wanaagsan oo intermediate ama upper intermediate la odhan karo inaad luqaddii ka gaadhi. Haddii aad laba ka mid ah aad garato, yani inaad tahay lower intermediate. Haddii aad waxba ka garan weydana, inaad weli tahay qof yani beginner ah oo yani Ingiriis weli dee bilow u yahay oo ay tahay inuu luqadda wax badan ku dadaalo. Marka halkan waa shan sentence. Shan sentence way sii kala adagyihiin. Marka way sii kala adagyihiin. Marka bal tijaabi naftaada waxay kala noqonayso. Marka hore isku day, yara pause maala videoga. Waan idin wada sheegi doonaa, weliba iyagoo af Soomaali ku qoran baan idin wadaagi doonaa. Marka soo dhawaada. Ta koowaad waa maxay? I tuck in my shirt. I tuck in my shirt. I tuck in my shirt oo macnaheedu tahay yani shaarka waxaan hoosta ka mariyay surwaalka. Marka qofku dhexda ka xidhanayo, wuxuu sameeyaa he tuck his shirt, wiyaasoo kale macnaha, taasoo kale macnaha I tuck in my shirt, shaarkayga ayaan hoosta ka mariyay surwaalka, saas wey. I tuck in my shirt way. I pop my collar. I pop my collar. I pop my collar. Ta macnaheedu waxa weeye waxaan kor u taagay collarka. Waxaa taqaanaa shaarka qaybta sare ee lasoo laabo ama raqaabad la yidhaahdo ama collar la yidhaahdo. Qaybtaas ayaan kor u taagay. Waad aragteen, way jiiftaa. Kor ayaan u taagay. I pop my collar. I pop my collar. Waxaan kor u taagay raqaabadayda. I pop my collar way. I roll up my sleeves. Waxaan duubay gacmahayga, yacni gacmaha dhaadheer ee shaarka ama fanaanadu ay leedahay. Marka qofku soo duubo ee uu meelaha suxulka keeno ama xusulka uu keeno, waxaa loo yaqaanaa maxay? I roll up my sleeves. Roll up your sleeves baa lagu odhanaya, yacni shaarkaa gacmihiisa duub, gacmihiisa duub. Haddana markaa waa maxay? I roll up my sleeves. I roll up my sleeves. I roll up my sleeves way. If you do not follow the rules, halkaa double s baa ka dhigay, sorry, waa s keliya wey. If you do not follow the rules, there will be consequences. If you do not follow the rules, there will be consequences. If you do not follow the rules, there will be consequences. Haddii aanad raacin xeerka iyo qawaaniinta, haddaanan raacin, there will be consequences. Caqabado ayaa jirta, yani caqabad ayaad la kulmi doontaa ama dhib ayaad la kulmi ama dee caqabad baad la kulmi doontaa ama yacni ganaax baad la kulmi doontaa, saasoo kale noqonayso. If you keep this up, you could get suspended. If you keep this up, you could get suspended. Haddii aad tan sii wado, you could get suspended. Waa lagaa joojin karaa ama waa lagaa hakin karaa. You could get suspended. Waxaad yani waa lagaa hakin karaa wey ama waa lagaa joojin karaa. If you keep this up, you could get suspended. Haddii aad tan sii wado, waa lagaa joojin karaa. Markaa saaxiibayaal, shantaas weeye. Isku day inaad maaragtay fahanto oo wax ka taqaano. Haddii aad wax ka taqaano, marka heerkaaga bal tijaabi. Marka iyaga oo maaragtay af Soomaaliga hor qoran baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa kuwan iyaga oo af Soomaaliga hoos qoran. I tuck my shirt. Hoostaan ka mariyay shaarka ama surwaalka, shaarka, surwaalka, yani shaarka ayaan hoosta ka mariyay surwaalka. I pop my collar. Collarka ayaan taagay. I roll up my sleeves. Waxaan duubay gacmaha shaarka. If you do not follow the rules, there will be consequences. Haddii aanad raacin xeerka, waxaad la kulmi doontaa caqabad ama waxaad la kulmi doontaa ganaax. If you keep this up, you could get suspended. Haddii aad tan sii wado, waa lagaa joojin doonaa ama waa lagaa hakin karaa. If you could get suspended. Saas wey.